Madaxweynaha ayaa runtii ku dhawaaqay markii uu tegey Aadan Yabaal shalayna iyo shalana, macnaha wasiirka gaashaandhigga ayaa iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyana waa ka hadleen oo shir halkan uga socdo. Runaantii waxaan isleeyahay wejiga labaad wuu ka baaxad weynaan doonaa wejigii hore, wuu ka baaxad weynaan doonaa. Wixii laga bartay dagaalka wejigii hore ayaa la isticmaali doonaa. Maxaanku idhaahdaa, Shabaabna waxaan isleeyahay biidni illahi alkariim si fiican ayaa looga cidibtiri doonaa waddanka, dabadeedna dadku nolol ayay heli doonaan, sharcigii iyo kala dambeyntii iyo sharaftii Soomaaliyana way soo noqon doontaa.
Waa tahay wasiir, dagaalka hadda waxaa qeyb ka ah wadamada dariska ah oo ciidamo dheeraad ah. Ma is leedahay wax weyn ayuu dagaalkii hore ka bedelnaa doonaa oo kooxda dhammaadkooda ayaa la joogaa?
Run ahaantii waa sax weeye, Leyla. Runtii waxaa weeye dowladaha dariska iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa khatar ku ah xagjirka khawaarijta Al-Shabaab ayaa khatar ku ah. Hadda ka hor ayay khawaarijtu xuduudada ka tallaabeen, Kenya dhibay ka geysteen, Etoobiya waa galeen, Jabuuti waxbay ka geysteen. Marka runtii waxaa weeye waa khatar caalamiya waaye. Khatartaas caalamigana waxaa la rabaa in, maxaanku idhaahdaa, si wada jira looga qayb qaato sida loo ciribtiri lahaa. Markaan waxaa weeye runtii awood dheeraada ayaa la isticmaali doonaa. Awoodda oo gobolka oo dhan ayaa u jahaysan, dowladda Soomaaliyana waxa weye hormood ayay ka tahay. Runtii waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan ciidamada soo galaya ma noqon doonaan ciidamo iska jooga waddanka oo si waqti la-aan ah oo shuruud la-aan ku jooga ma aha. Waxay kaabi doonaan ciidamada Soomaaliya ayay kaabi doonaan. Hormoodkana waxaa ka ah ciidanka Soomaaliya ayaa ka ah. Halanbeyda ayay dowladda kula qaadi doonaan. Waxa weeye waxay gacan ka siin doonaan dowladda in ay ka ciribtirto kooxda khawaarijta Al-Shabaab.